Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay inuu xidhiidh ka dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasi oo iska kaashanaya khalkhalgelinta ammaanka gobolka. Maamulka Puntland ee dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay in uu hub soo iibsado. Dowladda Itoobiya oo golaha ammaanka ka dalbatay in dib u habeyn lagu sameeyo Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo matalaadda qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu xidhiidh ka dhexeeyo kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasoo iska kaashanaya khalkhalgelinta ammaanka gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta TV-ga Alcarabiya ayaa Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato xidhiidhka cusub ee dhex maray kooxahan. Waxaa jira xidhiidh adag oo ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka. Maamulka Soomaaliya waa inay xakameeyaan iskaashiga kooxahani. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay door weyn ka ciyaarto xakamaynta dhaqdhaqaaqyada khatarta ku ah ganacsiga gobolka, islamarkaana aan lagu hadlaynin Somaliland ammaanka badda cas. Dhinaca kale, ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay James Crook ayaa bishii lasoo dhaafay walaac xoogan ka muujiyey heshiis uu sheegay in uu dhex maray kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen.
Recent reports have shown Houthi links to Al Shabaab. We firmly condemn these actions as part of a wider pattern of Houthi destabilizing activity beyond Yemen's borders. The relevant UN sanctions committees must coordinate closely to monitor and counter this worrying trend.
Waxaanu diblomaasiganii ka hor sheegay warbixintan golaha ammaanka isagoo ka hadlayay xiisadda ka taagan gobolka iyo arrimaha ka soo kordhay. James Crook ayaa arrimahani soo kordhay ku tilmaamay kuwo mandaqadda oo marka horeba la tiicaysay colaadaha uga sii daraysa. Sidaa awgeed waxa uu soo jeediyey in arrinta heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay daawo u tahay xasiloonnida gobolka iyo qulqulatooyinka soo kordhay. Sidoo kale, Maraykanka ayaa hore u sheegay inuu jiro xidhiidh ay sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasoo laga yaabo inay sababto in Xuutiyiintu ay hub xooggan siiyaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taya Asqalaasi ayaa codsaday in dib u habeynta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sameeyo hab lagu xaqiijinayo matalaadda dhabta ee qaaradda Afrika. Shirweynaha 79aad ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu furay shirka mustaqbalka oo ah hindisaha uu leeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaas oo ay ka qaybgelayeen in ka badan 140 hogaamiye. Waxaa isla shirkaasi ka qayb galayay wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taya Asqasilaasi. Khudbaduu ka jeediyey shirka ayuu wasiirku ku codsaday in dib u habeynta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu sameeyo qaab lagu xaqiijinayo matalaadda dhabta ee qaaradda Afrika. Danjire Taya ayaa sidoo kale tilmaamay dhaqdhaqaaqa dib u habeynta golaha ay ku xisaabtamaan baaxadda matalaadda Afrika marka loo eego dhammaan heerarku. Waxa ay rajo ka muujinayaan in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono sidii loo dhaqangelin lahaa axdiga Qaramada Midoobay u qaabilsan aasaaska, kaas oo si siman ula dhaqma dalalka oo dhan. Dukumentiga shirka oo la filayo inuu noqon doono fursad hal jiil ah oo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka diblomaasiyadeed ee dhinacyada badan ayaa lagu ansixiyey iyadoo taageero laga helayo in ka badan 143 waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale xusay in heshiiskan uu kaalin mug leh ka qaadan doono dadaalka loogu jiro sidii loo gaari lahaa yoolalka horumarka waara. Wasiirku waxa uu codsaday in dadaalada dalalka ay ugu jiraan cidhibtirka faqriga in la siiyo taageero xooggan oo ay ku doortaan qaabdhismeedkooda siyaasadeed iyo in fiiro gaar ah loo yeesho go'aanka siyaasadeed oo arrintan laga yeelanayo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in Puntland ay xaq u leedahay inay keensato hub si ay iskaga difaacdo cadowgeeda. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku ma caddaynin in Puntland ay ka heshay hub ka yimid Itoobiya. Wasiir Dirir ayaa tilmaamay Puntland in aynay helin taageero militari oo ka timaada Soomaaliya, waxaanu sheegay in Puntland keligood ay la dagaalamayso kooxo cadow ah oo ku xeeran.
Anigu ma caddayn karo in Puntland hub soo galay, adiguna ma caddayn kartid, laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo shirca saaran yahay oo baabuuri waardiyeynayso Waardiyeynayay in la dhaco dad aana isku laha ay kala dhacaan baabuurta iyo in kale qofna ma caddayn karo, laakiin in dawladi waardiyeynaysay unbaa muuqanaysay. Marka waxa weyn waa qofkii sheega ma dhaafta weeyaan.
Gawaaridaasi hub maysan saarneen?
Ya.
Gawaaridaas wax hubba maysan sidin?
Annagu hub ma keenin, laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leedahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasiir, su-aasha ah gawaaridaasi maxay sideen?
Gawaaridaas waxay sideen dee dadkii watay baad weydiinaysaa. Anu baabuurta ma wadin, muxuu ahay waxa ku jirana ma ogeyn.
Dowlad goboleedka Puntland ee aad wasiirka ka tahay.
Inaanu xaq u leenahay oo uuna siinayo maaragtay xuquuqda iyada dowladnimo inayna siinayso inaan hub helo. Cadowna waala dagaalanaa, weliba aanu keli ku nahay oo cid naga caawisa aanay jirin Soomaali inteeda kale. Marka waxaan ku leeyahay hubin bay kaaga baahan tahay taas.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay hubka maamulka Soomaaliya uga soo degay Muqdisho, waxaanu sheegay in ayna ka soo horjeedin in Soomaaliya ay hesho hub, balse waxa uu sheegay in ay ka digayaan in hubkaasi uu gacanta u galo qabaa'ilada Soomaaliya.
May, annaga guuliya guuldara mida noogama dhidhna. Annagu ma diidanin, muxuu ahaayey, in Soomaaliya hub hesho ma diidanin, laakiin hubkaa in si xun loo isticmaalo un waan ka digaynaa, siday hore u dhacday oo maaragtay aan hubkii intuu gacanta dowladda ka baxo uu gacan qabaa'il galo. Taas waxa weeye welwelkeeda ay leedahay, laakiin annagu in Soomaaliya hub hesho kama soo horjeedin. Madaxweyne Xasan isagu ahaa ninkii intuu Jigjiga tegay dhaantada ku ciyaarayey oo lahaa dhulkan Etoobiya iskale. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Jigjiga taga ee yidhaahda dhulkan Etoobiya le isagu ahaa. Dhulkan waa dhul Etoobiya leedahay buu ahaa. Dagaalkani 7-7na qalad buu ahaa buu yidhi. Hor iyo gadaalba isagaa u wada Etoobiya, marna isagaa xaggaa u wada, marna isagaa xaggaa u wada. Siyaasad saxa oo maaragtay leh jiha maaragtay saxa isagaa laga rabaa. Wixii uu qalday dadka yaanu kula soo gabanin. Dowladda federaalka hogaamin saxa laga rabaa, muxuu ahaayey, hogaamin saxa laga rabaa, iyadaa hogaamin saxa laga rabaa. Annagu dagaal maaragtay cidna maaragtay ku baaqi mayno in hadda dagaal la galo. Dagaal gobolka Geeska Afrika waa kasoo daalay. Cid walba nabadda ayaa dani ugu jirtaa, cid walbana inay meesheedu deeqdo ayaa dani ugu jirtaa. Madaxda dowladda federaalku iyagaa dhinac walba Etoobiya u watay, iyagay muxuu ciidamadoodii la joogaan, iyaga muxuu ahay safiirkoodii la joogaa, iyagaa Addis Ababa iyo Jigjiga meel walba kula kareeyey. Khaasatan madaxweynuhu isagaa Jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayey. Marka muxuu ahaayey, waxuu isagu qaldo yaanay keenin Geeska Afrika degenaansho la'aan iyo u keenin. Waxa uu isagu qalday oo maaragtay isagoo dowlad Soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada Soomaaliga isagoon kala tashano, keligii aragti uu keligii leeyahay ah.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteena warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.